Soo dhawaada. Sheeko la yidhaahdo jinnigii Facebook ka bartay jaamacinsi iga fiican baa qaybta koowaad inaa idiin bilaabaan jeclaa. Sheekadan waxaan uga sheekeyn doonaa mugdi, wejigayga ma arki doontaan. Haddii aad cabsi badan tahay, sheekadan ha isku daawanin, ha dhegaysanin, iska dhaaf. Sheekadan waa wiil jinni ah oo gabar ka baranaya Facebook. Qaybta koowaad taxanay noqon doontaa, toddobaadkii laba jeer ama hal jeer aan soo gelin doonaa. Sheekada gabar ayaa waxaa Facebook ka jeclaaday wiil jinni ah oo Facebook la isticmaala. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Asma. Mar walba Facebook waxay soo gelisaa qoraallo ay leedahay "Gacaliye, ifkan kuugu jeclahay." Waxay soo gelisaa hadiyado ay tidhaahdo "Hadiyadda ii soo dirtay waa helay." Gabadhaas wax xiriira inay la leedahay qof uma saarna Facebookeeda. Sawir wiil ma soo geliso, wiilla kuma taageerayso. Asma dabeecaddan dad badan oo kala mid a jiro, rag iyo dumarba la Facebook aa ku aragteen oo soo geliya qoraallo ay leeyihiin gacaliyahayga ama gacalisadeeda ay kaga hadlayaan, qofka ay ka hadlayaanna aanad ku taageereenin. Wiilkan oo Facebook Mukhtaar kusoo gala ayaa gabadhii luuq u galay. "Asma, waan ku salaamay walaal, galab wanaagsan." Asma oo aada u faraxsan markaasna qoraal soo gelisa waxay tiri: "Waan fiicanahay walaal, adiguna?" "Waan fiicanahay walaal, xaggee joogtaa walaal?" "Anigu waxaan joogaa Jabuuti," ayuu ku yidhi. Halkay sheeko macaanay ka bilaabatay. Asma sheekadii ayay halkii Mukhtaar uga waday. Mukhtaar oo halkiisa ka faraxsan baa wuxuu yidhi: "Walaal, aad waxaan u jeclaystay qofka aad ku kalsoon tahay ee aadka aad u jeceshahay ee mar walba aad ka sheekaysid ee aad nala wadaagtid. Arooskiina waa goormo aan imaade?" Asma intii qosay waxay dhahday: "Waan iskaga qaraaxaystaa oo weli waxba gacanta kuma hayo." Cajabay cajaa'ib. Markaasaa Mukhtaar oo gabadhan sawiradeeda horey uga helay baa mar qura wuxuu yidhi: "Asma, xaqiiqdii ma waxaanoo qoraala iyo waxaanoo hadiyadoo soo sawirtid oo qofkaas aad ku ammaantid, ma waxay leedahay qofkaasi ma jiro?" Asma waxay tidhi: "Haa, qofkaasi ma jiro, waa keligay, waan iskaga qaraaxaystaa, asxaabta ugu qaraaxeeya." Markaasu wuxuu yidhi: "Haddii aniga adigo aan isbaranno, maxaad ka odhan lahayd?" Markaas waxay ku tiri: "Anigu waxaan jeclahay wiilasha kala xidhan, hantida leh, sooriyo badan iga bixin karaa, guri weyn ii dhisi karaa. Haddaan guursanaya mar horaan guursan lahaa, nolol farxad leh inaan ku noolaadaan jeclahay." Markaas wuxuu yidhi: "Nolol walba oo aad rabtid waa ku siin karaa, wax walba ood iga codsatid. Bal ka waran haddii aan isbaranno?" Markaasay tiri: "Haye, bal isug." Asma oo wiilka codkiisana aana maqal, wax sawirana aana markaas uga jeedin Facebook Messengerka, ayaa ku laabatay profilekiisa si u baadho. Way baadhay, wax sawiroo saaran male. Sawir walboo saaran waa sawir boombale, sawir boombalaa saaran. Kanay fiirisaa, sawir boombalaa saaran. Kanay fiirisaa, sawir boombalaa saaran. Kanay fiirisaa, sawir boombalaa saaran. Intay fiirisaa waxay ku aragtaa intaas oo luuqadood oo kala duwan ayuu wax kusoo qoraa. Ugu yaraan wuxuu ka baxay 9 jaamacadood oo 9 darajo oo kala duwan uu ka wato. Halka uu ku nool yahay waa Jabuuti. Gabadhii waa yaabtay. Masaajidkii kusoo noqotay, waxay u qortay: "Mukhtaarow walaal, sawirkaaga ma iisoo diri kartaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Sawirkayga waa kuu soo diri lahaa, Laakiinse marka hore inaan isfahanno ayaa ka horeysa. Oo kaygaba waa aragtaanoo gabara lama xishoone, maxaad kaaga iigu soo diri laadahay? Maya, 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 kayga waxaan ka jeclaystay inaan muuqaal iskugu aragno oo meel ka wanaagsan aan kugu casuumo annagoo is aragna. Gabadhii Asma ahayd dareen baa galay. Markaas waxay tiri, walaal, waa cajabe cajaa'ib, bal Mukhtaarow, intaan jaamacadood ma ka baxday oo kugu qoran darajooyinkan ma dhan ma haysataa? Markaasuu yidhi, haa, oo mar dhow waxaan jeclahay inaan Soomaaliya imaado. Asma oo aada u faraxsan aadna u yara yaaban baa mar kale waxay weydiisay, codkaaga ma maqli karaa? Markaasuu yidhi, haa, haye, isoo wac bay tiri. Markaasuu yidhi, lambarkaaga iisoo qor, Messengerka iga soo wac. Maya, Messengerka inaan kaa soo waco ma rabo, sababtoo ah waa bilaash, ma rabo si bilaash inaan kugu helo. Jabuuti markaan joogno oon dibadda wacayno, teleefanadu waa qaali. Waxaan doonayaa inaan kharash ku geliyo saa u dareentid inaad qof qaaliya tahay. Waayahan dambena dhalinyaro waxaa ognahay gabdhaha waxaa laga shukaansadaa Viberka, WhatsAppka, Facebook callka, Skypeka, imaha, oo waqti badan ay dhalinyarada geliyaan. Asma mar qura waxay soo xusuusatay Jaamac oo Maraykanka jooga oo maalin ay waa isu shukaansan jireen inay ku kala tageen, maxaa iisoo wici weyday? Uu ku yidhi, internetka ayaa iga xirnaa. Markaas waxay ku tiri, internetka hadduu kaa xirnaa, maxaa taleefonkayga toos lambarkayga ugu soo qaraaci weysa? Markaas wuxuu yidhi, wicitaanka Soomaaliya qaali ayuu nagu yahay. Waa Asme iyo Jaamac halka ay ku kala tageen oo ay ku kala dhinteen. Cajaa'ib. Markii weedhaas ay xusuusatay iyo weedha imika uu yidhi Mukhtaar ayay isbabardhigtay. Markaas waxay tidhi, alleelehe, ninku waa nin cajaa'iba, war ninku waa nin khatara, war ninku waa nin jaceyl yaqaana, war ninku waa nin nolol yaqaana. Lambarka ayuu qortay, wuu soo wacay. Waa wiil cod degan, cod macaan leh, qalbigii qaboojinaya, naxariis u muujinaya. Markuu soo wacay ayaa wuxuu yidhi, quruxdii dumarkaay, qalidii Afrikaay, qumanay abbaayo, Asma see tahay? Hayaay, waxbaa ka dhacay. Intii hadli weyday oo gabasaar tinteeda qaybare ee muuqato saan u soo yaro qabatay sida asagoo ag taagan iyadoo yaro xishoonaysa baa waxay tidhi, abo, waan fiicanahay, alxamdulilah, see tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waan fiicanahay, waan roonahay, aad waxaan ugu faraxsanahay codkan deggan ee qalbiga diirinaya ee dejinaya niyadda murugaysan inaan maqlo. Ma hubtaa oo ma Asma? Haa, waa Asma, ayay tidhi. Inta yaro qososhay. Markaasuu yidhi, alla walaalay, qosolkaas mar kale iigu celi, daalka shaqada ayuu ilowsiinayaa, gaajo yar ay haysana haddaad mar kale iigu celisid wallahi ma qadeyn lahayn, sideedan ku seexan lahaa. Asma inta ishayn weysay ayay aad iyo aad, aad iyo aad u qosashay. Halka ayaa sheeka macaan ka bilaabatay, ugana bilaabatay Asmaiyi Mukhtaar. Asmaiyi Mukhtaar markii muddo toddobaada sheekadooda socotay ayaa waxaa lagu ballamay in Asma ay timaado Jabuuti, balse Asma ayaa arrintaas ka biyo diiday oo cabsatay oo tidhi, iima suurtagelayso inaan Jabuuti imaado. Cabsi kale na way sii gashay oo ah qof aysan aqoonin Facebook ay ka baratay inay u tagto. Maalinkii dambe ayaa wuxuu ku yidhi, haye, haddii saas tahay anigaa kuu iman doona. Lacag wuxuu u soo diray $1000 si ay hoteel ugu buugareyso. Asma ayaa hoteelkii buugareysay, waliba hoteel qaali ah, hoteelka magaalada ugu qaalisan Muqdisho, Hotel Jasiira.
Airboortkana u dhow. Subax Isniina ayaa waxay ka doontay airboortka. Sababannaankii ku sugaysay waxaa soo baxay wiil siduu u labisan yahay, deganaanta tallaabadiisa, quruxdiisa ay kay ku haminaysay weligeedba. Wuxuu ku yidhi, haye walaal, nagee maqaayadan ka wada cuntaano intaynaan hoteelka tegin. Markaas wuxuu ku yidhi, markaas waxay ku tiri, hoteelka ayaa maqaayad aada u cunto macaan leh. Maqaayadda ayaa lagu wada sheekaystay, la wada fadhiistay. Asma wax ceeb ah umaysan arkin ama diidma kuma aysan jirin inay qolka hoteelka wada galaan ay ku sheekaystaan. Maqaayadda ayay ku wada sheekaysteen. Cabaar markay wada sheekaysteen oo dhanka qolkiisa inay soo tusada ay damacday oo qolka u kaxaysay oo qolka la hortegay, ayuu wuxuu yidhi, Asma, waan daalanahay, haddii aad ii samayn kartid simcard iisoo iibi aan kaala soo xidhiiro, anigaana ku soo wici doona, waan seexan doonaa, berrita ayaana noo ballan. Markaas waxay tidhi, ma sheekaysanayna miya? Markaasu wuxuu yidhi, aniga adigu ajnabi ayaan kala nahay, mana doonayo inaan aniga adiga qol labadeena noo gaara oo keli ku nahay inaan isla galno, diinteennuna inooma oggola. Asma waxay ku noqotay fajax kale. Mar kale waxay soo xusuusatay wiil la odhan jiray Diiriye oo hadda ka hor ay Facebooka ka baratay, kana yimid waddanka Denmark. Diiriye waxay muddo 2 sanaa khadka internetka ka wada sheekaysanayeen iyagoo aada iskugu faraxsan, xiriir aadan u socday. Diiriye markuu yimid waxay isku khilaafeen oo ay ku kala tageen in hoteelkuu deganaa ay ugu timaado oo ay la joogto, isagoo xitaa ku qasbayey, maad seexatid caawa, hoteelka darta ayaan u kireeyey, lacag qaali ayaan ka bixiyey. Markaasaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacaysay heestii Hodan Cabdiraxmaan ee ahayd "Haygeen hoteelada hagalaafan gabadhnimadeeda". Heestaas xitaa in muddo ayay dhegaysan jirtay, oo habeenka iyadoo xanaaqsan markii ka tagtay iyo soo wacday, heesta intay u shiday ayay u saartay. Aad iyo aad ayuu Diiray u jeclaa, balse jaceylkiisu wuxuu ahaa mid jirkeeda ku eg oo qalbigeeda ku ekeen. Waxay u bandhigtay guur iyadoo gabara, balse Diiriya ma rabin oo wuxuu lahaa xilligii guurka lama joogo. Waana mid rag badan oo Soomaaliyeed ay hablaha kula dhaqmaan iyagoo jirkooda raadinaya, halka wiil walba oo Soomaaliyeed uu gabadha walaashiisa xumaato la rabin, balse ta kale jirkeeda inuu ka faa'iidaysta rabo. Waxaa jira carruur badan oo Soomaaliyeed oo loogu yeero wicilo ama garacyo oo meher aan lagu dhalin, halkaasna ku waaya aabbo iyo hooyo intaba. Waxaa jira gabdho dhabar adeega oo ilmaha u qaata inay korsadaan. Qaarkood way dhabar adeegaan oo waxayba yidhaahdaan jacayl baa lagu dhalay. Cajaa'ib cajaa'ib. Haddaba intaas Idman iyadoo maskaxdeeda ay ka quuxayso, wax badanna xusuusata, ayay mar kale eegtay intaysan dhaqaaqin wejiga Mukhtaar. Ilinayaa indhaheeda ka soo daadatay, waxayna mar qura ku tiri, Mukhtaar, waxaan kuu ballanqaadayaa nolosha inaan kula wadaago, laakiin xaqiiqadii kuma jecli, laakiin waad iskay jeclaysiinaysaa. Mukhtaar oo dhoola caddaynaya ayaa wuxuu ku yidhi, haye, waan seexan doonaa, waanu kula soo hadli doonaa ee simkaar ii keen. Way baxday oo oroday, qaybta hoteelka ee soo dhoweynta ayay tagtay. Waxay weydiisay in simkaar la heli karo. Waxay u soo iibisay simkaar, way u geysay. Halkii ayaa la isku macasalaameeyey, way soo baxday. Intay soo socotay ayuu durbadiiba soo wacay. Wuxuu ku yidhi, ha iga xumaan, intaa iminka ku idhi hablo badan ayaan ku kala dhimanay, laakiin adigu waxaa tahay gabar wanaagsan, laakiin mid ayaan ka cabsanayaa, qofkaan ahay inaad igu nacdo.
Markaas waxay tidhi, lagama yaabo inaan ku noco, wiil asturan oo wanaagsan ayaa tahay. Qof lacagtii hoteelka aad ugu kilan lahayd intuu kuu soo diray, hoteelka magaalada ugu qaalisan degan, haddana gabar qurux badan intay u timid ka diiday in hoteelka qolkiisa ay ku wada sheekaystaan, xaqiiqdii ma tihid qof la heli karo. Mukhtaaro, hay xumeen ku xumeen maaye. Markaasu wuxuu yidhi, lagama yaabo inaan ku xumeeyo, reerka inaan wacaan jeclahay waan kugu soo celin doonaa abbaayo. Markaasaa mar keliya waxaa ka soo fukatay, haye gacaliya macaane. Markaasuu tiri, Allah, qalbigaygii baa xaday. Markaasuu wuxuu yidhi, ma xadin, adaa qalbigayga xaday oo Jabuuti iga keenay. Akhyaaray, sheekada maanta halkaas ay noo joogto. Hadduu Allah awooda la idmo, toddobaadka xiga iyo sheekada jinnigii Facebook aan ka bartay.